Waa hogan dalka hagi karo, Wiiwa waa horseed dadka hanan kare, codka haatan sii.
Munaasabadani casho sharafta ee ay qabteen haweenweynaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo weliba degmada Sallaxley ayaa daaranay taageero loo muujinayay murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa oo u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Haweenkani casho sharafta soo qabanqaabiyey ayaa munaasabadaasi u qabtay haweenweynaha beesha Bahadhamal oo dhowaan shaaciyey inay codkooda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay siin doonaan musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay haweenkii lahaa martiqaadka, waxaanay halkaasi ku soo dhoweeyeen haweenweynaha beesha Bahadhamal, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan leeyahay dee farteena nagu hiilino Cabdirasaaq. Maanta waa yaa waxa qaban kara qabyaaladii. Waxaa caddaynaysa inaynu nahay dad ku midoobay qofkii wax qaban karaa.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay xafladda tan quruxda badan. Waxaan mahad iskale Ilaaha casa wajalla inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaado xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee hablaha Cabdi Bariyo biyihiisu ay ku cusuumeen hablaha Bahadhamal. Habreerabtida wuxuu baan ku dhawaadin lahaa halkay masdabkooda iyo magaceeduba maray. Madax meel ka sarraysaa la taagnaa ma jiree, halkay cuqaashii cuqaaladii mareen, reerabtiday haweenkoodna inay ku daba faydhaan.
Waxaan mahad gaara u celinayaa hablihii isku soo qabanqaabiye xafladan ilaa bilow ilaa dhammaad. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha xafladan leh martiqaadkeeda ee hablaha Bahadhamal ee iyadoo lagu jiro xilli mashquula oo Ramadaana waqtigooda soo huray ee si habsamida uga soo qayb galay.
Hablaha Cabdi Ciise oo casuume hablaha Bahadhamal, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan aad u hambalyeynayaa hablaha kala Cabdi Ciise iyo bahihiisa ee casuumadan sameeyo casho sharafka.
Geestooda waxaa munaasabadani casho sharafta ka mahad celiyey, sheegeena inay codkooda siin doonaan musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwi waa haweenka munaasabadani loo qabtay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan u mahad celinayaa hablahan sharafta badan leh ee Cabdi Ciise ee sida wacan loo casumay, casumaadana waanu idinka aqbalay.
Maadaama aan nahay beelweyntii Bahadhamal, maadaama aanan maanta ahay xubintii golaha deegaanka, waxaan caawa ka caddaynayaa sida ay cuqaashayadii, waxgaradkayadii, aqoonyahankayadii iyo madaxdayadii Ilaahay madaxa ay hore u sheegeen ay u shaaciyeen halkii ay mareen ee ay ku shaaciyeen codka Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa in maanta la siiyo codka golaha deegaanka. Annaguna haddaanu nahay dumarkii beesha Bahadhamal, waxaan ku taageersannahay halkii ay mareen cududeedii inaanu annaguna maanta taageerno.
Kaloo aan idiin sheegayaa, annagu haddaanu nahay beesha Bahadhamal, waxaanu haynaa taageero kal iyo laaba musharaxeenna Cabdirisaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Insha Allah 31-ka May. Insha Allah 31-ka May fartayadaan ugu hiilin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa, waxaanu u mahad celiyey haweenka beesha Bahadhamal ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay, kaasoo uga mahad celiyey taageerada mugga iyo miisaan kale ay mar kasta la garab taagan yihiin, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xafladan waa xaflad aada iyo aad u qiimo badan oo ka turjumaysa shacabka reer Hargeysa, siiba reerka Cabdi Ciise iyo bahihiisa iyo Bahadhamal siday isku duuban yihiin mar kastaba ee aan ahayn markooda. Ma aha markii ugu horreysay ee aan anugu labadan faamili reeramalihina raas baynu nahay aan ama la hadlo ama waxqabadna dhex maro. Mar kastaba cuqaasha, guddida iyo dhalinyaradaba waan wada xidhiidhaynay ilaa maalintii go-aanka ay soo saareen guddidii iyo madaxdhaqameedkii Bahadhamal ee ay ku taageereen musharaxnimada Cabdi Ciise iyo bahihiisu ay go-aan ka gaareen oo yidhaahdeen kaasaan anaguna taageeraynaa. Waxaana idinka mahadnaqayaa haddaad tihiin labadii beeloodba sida sharafta iyo qadarinta mudan ee aada uga soo qayb gasheen xafladda quruxda badan ee hablaha Cabdi Ciise iyo bahihiisu u fidiyeen hablaha walaalaheeda ee Bahadhamal oo dhan oo isku duuban.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.